Saddex shay oo kaa daaweynaya finanka wejiga kasoo baxo, sidoo kale waxay kaa caawinayaan in finankaas aysan dib kugu soo laalaaban, sababtoo ah finankan dadka kasoo baxa waxay dhib ku qabaan in markii ay daawooyinka dhaqaatiirta usoo qoreen, sida kareemiska ama kaniiniyaasha afka laga cuno oo finankan lagula dagaalo loo soo qoro, markay joojiyaan ay muddo yar joogaanba ay dib ugu soo laabtaan finankii. Taasaa waxay keenaysaa inuu qofkii daawooyinka qaado waayo oo naco, sidoo kalena bulshada dhexgalkeeda oo dhibsado ama uu ka xishoodo. Sababta keenaysa marka inay finankan kugu soo laalaabtaan ayaa ah in maqaarkeena oo ku yaala qanjir loo yaqaano sebaceous gland, qanjirkaas oo soo daaya saliid si ma aragta maqaarkeena uu jilco oo faa-iidana uga helo. Marka qanjirkaas ayaa waxaa ku dhacaya mararka qaar inuu soo daayo saliid fara badan oo adiga aadan u baahnayn ama maqaarkaaga oo u baahnayn, khaasatan wejiga. Taasaa marka waxay keenaysaa in finanka ay kaasoo baxaan. Sidoo kale saliidaas faraha badan ee kasoo baxayso wejiga iyo finanka wejiga kaaga soo baxay ayaa ayagana waxay sababayaan in si fudud ay ku gasho meeshaas bacteria. Bacteriadaas ayaa ayadana waxay kusii keenaysaa in meeshii maal ay gasho, finankii ay kugu sii waaweynaadaan, xanuun ay kugu keenaan, ay kaa dhamaa waayaan. Taasaa marka waxay sababaysaa inaad dhakhtar iyo wax u baahato, markii aad daawada joojisan haddana dib ay kugu soo laabtaan. Si marka saliidaas faraha badan oo wejigaaga ama maqaarkaaga looga soo deynayo aada u yareyso, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho ama aada cunto saddexdan shay oo si dabiici ah kaaga yareynaya saliidan faraha badan ee wejigaaga aad ku arkayso subaxii ama uu soo deynaya qanjirkaas. Shayga koowaad u baahan tahay inaad isticmaasho waa vitamin A, weliba nuuca oo active-ka ah ee loo yaqaano retinol inaad isticmaasho waayo. Vitamin A waxaa la arkay inuu si dabiici ah u yareynayo qanjirkan saliidda faraha badan oo soo deynayo. Sidoo kalena waa arki kartaa kareemisyada wejiga lagu daaweeyey ee dhakhaatiirta ay soo qoraanne waxaaba ku jiro vitamin A oo kareem ah ama retinol. Sheyga labaad ee muhiimkana waa vitamin D. Vitamin D ayaa waxaa la arkay inuu asina ka qayb qaadanayo si dabiici ah haddii aad isticmaasho maalin kasto in saliidaas faraha badan oo soo deynayo qanjirka ay kaa yareynayso. Marka haddaa finankan qabto, waa inaa isticmaashaa vitamin D3, weliba vitamin D3 K2 inaa isticmaasho ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay maadada loo yaqaano omega 3 fatty acid, taasoo ayadana la arkay inay maaragtay ka qayb qaadanayso in soo deyntii faraha badneed ee lasoo deynayo saliidaas faraha badan oo kuu keenayso finankan ee kaa yareynayso. Marka haddii aad finankan qabto, saddexdaas wax haddii aad isticmaasho, finankan way kaa reysanayaan. Sidoo kale inay dib kugu soo laabtaan finankan, maadaama waxa keenaya sababta u ahba inay finankan kaasoo baxaan ay tahay saliidaas faraha badan oo wejigaaga leeyahay. Waxaa isweydiinaysaa marka intee laga heli karaa oo saddexdaba aan ka wada heli karaa? Waxyaabaha aad ka heli karto aadka looga helo saddexdaba waxaa kamid ah inaad cunto beerka noocyadiisa kala duwan, ukunta, hilibka iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa wanaagsan muddo kooban inaad isticmaashid daawooyinkan, maadaama fitamiinadan ay yihiin fat soluble vitamin, taasoo haddii aad muddo faraha badan aa isticmaashan ay ku keeni karaan inay aad ku jirato ama dhibaato ay ku keenaan, maadaama ayaga ay jirka ciyow ka bixin oo fat soluble ay yihiin. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad ka faa'iid insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga si uu uga faa'iidaysto asigana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.